Inaysan jiri doonin wax tigid ah oo manual ah oo la goyn doono inuusan jiri doonin. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan ka codsanno inay tigidhadooda ku jartaan qaab online ah. Waxaan ka codsannay shirkadda dhismaha ee Daldho.
Xaaladda garoonka oo gelitaan garoonka way adkaatay. Waxaaba leeyahay tigid inaa imaato garoonka ma lagu jaraayo, waxaada online kusoo jaro. Dhibaato ayaa ka taagan dadkii, bir ayaa loo dhigay. Taageerayaasha Galmudug iyo taageerayaasha Koonfur Galbeed beri cadaadis badan ayay kulmi doonaan. Maamulka weli waxaa ka qaldan, wuxuu yidhi tigid manual ma la jari doono.
Inaysan jiri doonin wax tigid ah oo manual ah oo la goyn doono inuusan jiri doonin. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan ka codsanno inay tigidhadooda ku jartaan qaab online ah. Waxaan ka codsannay shirkadda dhismaha ee Daldho.
Dhegta ku dhibicisa haddaa Galmudug taageerto iyo haddaa taageerto Koonfur Galbeed, beri garoonka bir ayaa laysaga dhigayaa oo tigidka qof walba online ha kusoo jarto iyo ha imaado. Wuxuuna yidhi oo to caddeeyey 12-ka duhurnimo garoonkaasi waa xiran yahay. War kaloo cusub waaye.
Inaan la wadaago dadka inaysan jiri doonin tigid oo la jari doono haddii 6 saac lasoo gaaro. Wixii ka horeeya dadku inay tigidhadooda soo jartaan. Ma dhici doonto insha Allahu in tigidha lagu jaro garoonka iyo irdihiisa iyo eriyada in lagu jaro ma dhici doonto. Tigidka si online aan kusoo goosan doonaa. Waxaan kaloon rabnaa inaad
Qof walba oo muuqaalka daawanayo, tigidka iyo waa iska jarto, garoonka maalin dheer ha ku xaadirabo. Waa ujeedaa xaalka u adkaaday, bir ayaa laga dhigin. Laakiin maamulka waxaa rabaa inaan arrintan la wadaago oo weli dadka qaar ogeyn. Markii qofka tigidka uu kusoo jarto gurigiisa, waa ogtahay beri ciyaar xamaasad badan waaye, 65,000 kasoo qaybgalaysa. Waa inay adigna diyaarisiin 30 qofood oo kale oo dhalinyaro oo bertokoolka oo ka fiiriya 20-kii qofba hal qof maarata ha u bogsiiyo tigidka, ha ka fiiriyo maarata taleefanka, macnaha ha ka hubiyo. Laakiin laba qof inaa istaajisiin meesha dhexe oo laamiga waxaa leeysiin 65,000 qof mujda oo malaha ka dhooban ka qiimeeya, ka fiiriya, ma kaafi karaan. Dadka fiirinaya tigidka waa in la badiyaa oo badisiin oo garoonka dadka maad galaya ka fiiriya. Laakiin markaa laba cunug meel la istaajiso dhahdo dadkan talaaba ka fiiri, mar suurtagelayso. Garoonka xaaladdiis marka way adkaanaysaa, ummaddan way soo buuxsamayaan. Xilli waxaa mar waxaa dhacaysa xataa in dadka xakameyn waayo. Askarta waa taqaana, rasaasa iskariya, askarta waxaa iska dhaafaan mintaas keliya u sheegaya. Meeshaan loo moodo in dagaal ka socdo, arrintaas waa qalad waaye. Dunida waxa rasaasa habeenaatee lama rido oo qofka si tartiib loo xakameyo. Ummadda waxaa la badiyaa oo tigidka fiirinayso. Wallahi waxaa ogahay ummadda way kala yaraanaysa haddii ummadda tigidka dhalinyarada tigidka fiirinaysa hadday badan yihiin oo adiga aad soo xulateen, dadka way yaraanayaan oo labada boqol ba hal qof ka fiiriya, gudba gudba qof. Laakiin haddii laba cunug hadaa meel istaajid, gabar iyo wiil meel istaajid, aad tiri 65,000 oo banaanka dhaman ka fiiriya, ma suurto arrintaas. Arrin macquul maaha taas, ma socon, ma shaqeynayso. Dadkaas soo badanaya zaaid. Marka dadka in la xakameyn waayo oo meesha fooda ka dhacdo, dhibaato ka dhacdo, hadda qof walba halkaas halka ku dhibaatoobaa, ku dhintaa, wallahi waa jeebkii maanta adiga linaysaa. So dadka meesha adiga isugu keena, qof walba halkaas ku dhaacmo, qof walba halkaas dhiiggiis ku daataa, maalinta aakhire adiga ayaa la weydiin doonaa oo maamulka isku sheega garoonka joogo. Dadka badiya, dadkaas licinin. Ciyaarta haddii ciyaar xamaasad leedahay, dadka tigidka qaada ha la badiyo oo dadka fuday. Laakiin laba cunug haddaan laami istaajiya, waxaa leedahay dadka tigidka fiiri, macquul maaha. Bal muuqaalka Soomaaliya yaa la sheergareeyo. Garoonka waa la adkeeyey, 12-ka duhurnimona garoonkaasi waa xiran yahay. Saa uu socda xaalkii wuu adkaaday. Hadda garoonka loo soo dhaqsado, garoonka xilli fiican hala imaado. Waa ujeedaa guddoomiyaashii maamulka ayaa ka qaldan. Qof walba tigidkiisa adeega lahay nasda ha ka jartaa lahay min subaxba garoonkaas 2 saac ba 1 saac subaxnimo ha imaado garoonkaas, ha usoo xaadiro. Haddii kale markaa 5 saac imaato, waxaa gelaysaa taag taagaa gelaysaa iyo dhibaato. Garoonka usoo diyaargarow. Ciyaartan waa aragtay si cad loo muujiyey in wax tigid ah garoonka lagu jarayn oo banaankan horeba wax tigid ah adiga ka sugin in qof ku jaro. Waxaa adiga guri kusoo jaro, adoo waxaada jartay imow, markaas tartiib garoonka gal. Maamulka wuxuu sheegaya arrinta hadda ka hadlay, dadka tigid dadka ka fiirinaya oo ka jeekimaya hubiya, hala badiyo, dadka badiya. Laba cunug keliya aniga meel noo saajina alina dadkaan maaragtay ka fiiriya, taas ma soconaysa.